Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Adkaartii baynu ku dhex jirnay xajka iyo qofka xaajiga ahi waxa uu odhanayo uu ku camirayo camalkiisa. Ducaau lwuquufi cala Asafa walmarwa waa marka Safa iyo Marwa la taagan yahay ducada la akhriyayo. Markuu qofkii dawaafkii dhammeeyo, labadii ragcadoodna tukado, ayuu u gudbayaa inuu tago buurtan la ydhaha Safa iyo Marwa. Masjidkunbaana iminka iska soo hoos galeen. Lamaa danaa sala allahu calayhi wasalam, nebigu markuu u dhowaaday min Asafa, buurta Safa kolkuu u dhowaaday oo labada ta lagu horraysiinaya, qara'a, wuxuu akhriyay aayadda: ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Aayaddaasuu akhriyay. Markuu sii fuulayuu kusii socdo. Sidaasaanay ku wanaagsan tahay nebiga laga qaato calayhi salaatu wasalaam. Fa bada'a bisafa, markaa buurtii Safuu ku bilaabay maadaamuu Ilaahay ku bilaabay. Faraqiya calayhi, buurtii wuu fuulay, buurta saasuu yaro fuulay. Iminka dee dabcan waa la jarayoo waa iska yar kuus yaroo taaganuun, markaa inaad jiirta un yaro fuusho wey, xagga sare isma taagi kartida, waa yar cidhiidhiya. Xataa ra'a albeyta fastaqbala alqibla, kacbadii buu markaa arkay, intan dee xariirtu ay saarantae dheere madow, kolkaasuu qaabiluu jeedsaday. Fawaxad allaha wa kabara, Ilaahay buu waxiday oo weyneeyey. Laa ilaaha ila allah wallahu akbar. Wa qaala, sidanaanuu yidhi: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Laa ilaaha ila allahu waxdah anjaza wacdah, ballantiisii buu hirgeliyey awliyadiisa u qaaday iyo Nebi Maxamed. Wa nashara cabdah, addoonkiisiina wuu hiliyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa hazama alaxzaaba waxdah, gaashaanbuurtiina keligii buu jebiyey. Cid Ilaahay ma bahaysto, cidduu doonaba wuu ku filan yahy. Uma dacaa bayna dalik, intaa ka dhexdeeda ayuu ducaystay. Markaa macnaheedu waxa weeye, kolkuu taa dhammeeyey xoogaa ducaa buu raaciyey. Intaa kolkaad akhrido ducaad raacinaysa. Qaala mila hada halaaa maraat, saddex jeer buu ku celiyey. Dikrigan buu ku celinaya, ducadii dikriguu ku celiyay, ducadii. Alxadiid dhammaystir. Wa fiihi waxaa ku jiray fafacala cala almarwa, Marwana wuxuu sameeyey kamaa facala cala Safa, Safa sidii uu sameeyo kale. Intuu soo qaabilay kacbada ayuu dabeetana tawxiidkan akhriyay iyo takbiirtan, kadibna waa ducaystay. Saddex jeer buu sidaa ku dhawaaqay. Qof waliba gaarkiisuu u ducaysanayaa, ilaa wuxuu doonaya Ilaahay buu weydiisanaya subxaana wa tacaala. Markaa wareegga in yar buu dee qofku dhinac isu yar taagi doonaa, waa tan laga soo jiireeyo meesha iminka. Haddii dee mawjadi qaadatu istaagi kari waayana, dee isagoo socduu akhrii. Adducaau yowma Carafa, maalinta Carafa ducadeedii. Khayru ducaai ducaau yowmi Carafa. Nebi Maxamed wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam, duca waxaa u khayr badan ducada maalinta Carafa, ila waa maalin ahaan maalinkii u khayr badnaa maalmaha. Wa khayru maa qultu ana, anigu waxaan idhaahdo waxa u khayr badan, wannabiyuuna min qabli, iyo nebiyaashii iga horreeyeyba eray aanu nidhaahno maalintaa waxa u khayr badan, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaasaa u khayr badan aniga iyo nebiyaashii iga horreeyey midh aanu ku dhawaaqno. Markaa culimmadu waxa ay isweydiiyeen, dee ducaa baa la sheegay, intanina waa tawxiidkii Ilaahay iyo ammaantiisii, maxay noqon? Ducadaa laba qaybooda bay yidhahaan culammadu: ducaau hanaa wa ducaau lmas'ala. Duco loo yaqaano ammaan Ilaahay lagu ammaanayo ah, iyo duco mas'ale ah oo Ilaahay wax lagu weydiisanayo. Tani waa ducadii ammaanta, ama intan waxaa lagu darayaa ducadii qofku uu ducaysanaya weeye, intan wuu ku bilaabayaa. Labada waa lagu fasiray. Addikru cinda almashcari alxaraam, buurta mashcarulxaraam la ydhaa, Musdalifa ku taalla, habeenka ciidda, siyadana sida dikriga loogu samaynaya lagu sheegayo inta la akhriyayo.
Ilaahayna wuxuu amray in lagu xuso mashcarulxaraam, xuskiisa lagu badiyo. Rakiba alqaswaa, buurti gaadiidkii ama hashii qaswo la odhan jiruu nebigu soo fuulay calayhi salaatu wasalaam habeenkii ciidda, xataa ata almashcal alxaraam, ilaa uu yimi buurtaa mashcaruxaraam la ydhaha iminka masjidku dheeri uu ku yaallo. Fastaqbala alqiblata, qibladuu markaa u soo jeedsadayoo dhinacan waqooyi galbeed ka soo xigta. Fadacaahu, ilaahay buu baryey, wa kabarahu, waa weyneeyey, wahallalahu, wuu ashahaatay, wawaxadahu, keligii buu yeelay, towxiidku akhriyey, tahliishii iyo towxiidkii iyo takbiirtii buu akhriyey. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, adkaartaasuu akhriyaya. Falam yazal, ma daynin inuu wado, waaqifan, inuu taagnaado, halkaasuu taagnaa, xataa asfara jiddan, ilaa waagii uu si fiican u iftiimay. Fadafaca ay xaraka, waa soo dhaqaajiyey, qabla an tadluca ashams, intaanay qoraxdii soo bixin. Markii waagii dilaaco, salaaddii tukaduu, ducaystuu, dikrigan akhriyey, intaanay qoraxdii soo bixin ayuu soo dhaqaajiyey. Carabtu laakiin may samayn jirin jaahiliyadii sidaa markay xajayaane, waxay odhan jireen ashriq habiiru kaymaa naqiiru. Buur halkaa ka soo jeedo habiir la ydhaha xaggaa xaram ka soo xigta ayay odhan jireen, habiirow bal hadda iftiin si aan u soo dhaqaajinno. Markaa muu sugin nebigu calayhi salaatu wasalaam intii qoraxdu soo baxaysay buurtaasi iftiimaysa, nimankaa wuu khilaafay qabla an tadluca ashams. Altakbiir cinda ramyi aljimaari maca kulli xasaa, in allahu akbartii la akhriyay cinda ramyi aljimaar, marka buuraha la tuurayo, maca kulli xasaa, markaad quruurux walba tuurayso takbiirta la akhriyaya la sheegaya, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, saasuu qofku odhanaya. Ilaahay baa weyn, cid walo weyn ba ilaahay baa ka sii weyn subxaana wa tacaala. Shaydaan la dilayaa ma jiro, laakiin waxaa loo yeelay buu nebigu leeyay liiqaamati dikri illaah, ilaahay xuskiisunbaa meeshan loo marayaa mooyaane wax shaydaanoo meesha fadhfadhiyo la dilayaa ma jiro. Yukabiru nebigu allahu akbar buu odhanaya kulamaa ramaa bixasaa, markuu dhagax tuurayo, qururux tuuraya, cinda aljimaari halaath, saddexda buuraad markuu qururuxa ku tuurayo, allahu akbar, allahu akbar, isagoon dee waxyaabo kale ku darin. Uma yataqadam, horuu yaro dhaqaaqaya, buurta hore markuu tuuro horuu yaro dhaqaaqaya, wayaqifu yadcuu, wuu istaagaya isagoo ilaahay baryaya, mustaqbil alqibla, qibladuu qaabilaya, ilaa xaggan kacbadaan u soo socdaa. Buurta hore markuu soo tuuro, toddobadeeda dhammeeyo, in yar dhaafo, wuu istaagayaa, qibladuu qaabilayaa, wuu ducaysanaya, weliba raafican yadayh, labada gacmoodna kor buu qaadaya, bacda aljamrati aluulaa wathaaniya, buurta hore iyo ta labaad marka uu soo dhammeeyo tuuryadooda mid walba gadaasheeda uu istaagaya, gacmuhu kor u taagaya, ilaahay buu baryaya. Amaa jamrat alcaqaba, buurta la ydhaha jamrat alcaqaba ee xagga Maka u xigta ee Minaba lagaga baxayo, fa yarmiiha, iyada wuu tuurayaa toddobadeeda, wa yukabiru, allahu akbar buu odhanaya cinda kulli xasaa, mar kastuu qururux tuurayo allahu akbar buu odhanaya. Wayansarif, wuu dhaqaajin, walaa yaqifu cindaha, agteeda istaagi maayo. Markaa saddexda meelooda la tuurayaa sidaasay ku kala duwan yihiinoo labada buuroodee hore agtooda waa lagu ducaystaa marka in yar la dhaafo tallaabooyin xoogaaya, laakiin tashe cala duul baa loo dhaqaajiyaa. Intaasay ku kala duwan yihiin, laakiin waxa la odhanaya iyo sida loo tuurayo iyo waa iskaga mid intaa. Ducaau tacajubi waalamri saar, waa ducada tacajubkee la yaabka iyo walamri saar, arrinka ka farxinaya qofka. Dikrigii un weeye, marar badan baa dikrigu saa aynu hore usoo xusnay ducaa lagu sheegaa. Markaa qofku arrin la yaabo, assaar waxa weeye waa farxadda, waa amrun saarun, saarkii islaamuu lahaayeen maaha, kani wuu shidan yahay. Saarun waxa weeyaan waa farxad markuu qofku helo wax la yaabo, muxuu odhanayaa? Subxaana allah, allahu akbar, erayadaasuu odhanaya subxaana allah. Ilaahay baa xumaan ka uf, wixii aad ku faraxda ama aad la yaabtaba subxaana allahi baad. Waan nijays, waan maara daahir baanan ahayn buu asxaabigu ku yihi, waxaan kuu salaami waayey nebi allow. Subxaana allahi, ina almu'mina laa yanjus, ilaahay baa xumaan ka hufanaya, ma nijaasoobo qofka muuminka ah. Maa yafcalu man ataahu amru yasuru, waa waxa uu akhriyayo qofka uu u yimaado arrin ka farxiya. Amrun yasuru, wax kaa farxiya kolkuu ku yimaado maxaad odhanaysa?
Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, ama maxaad samaynaysaa wey? Waa yafcal, muxuu falayaa qofka? Kaana nabiyu idaa ataahu amru, markuu arrin nebiga u yimaado, yasuruhu ka farxinaya, aw yusaru bihi, ama lagaga farxinayo. Labada ficil baa midna majhuuliya midna musamaya. Arrin ka farxinaya ama laga farxinaya markuu nebiga u yimaado, khara saajidan, sujuud buu la dhacaya. Khara wuu dhacaya saajidan, isagoo Ilaahay u sujuudsan, shukran lilaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay buu u mahadnaqayaa. Marka wuxuu samaynayaa sujuudu shukr ayuu markaa la imanayaa. Wa khara raakican wa anaabu, sidii Nebi Daawuud ba Ilaahay markuu ka toobad aqbalay uu sujuuday, sidaasoo kale uu nebiguna u sujuudi jiray arrin ka farxiye markuu helo. Colkii gaaladaa jabay, colkii muslimiintu waa guulaystay, gaalkii nooca ahaa baa la dilay, balaayadii nooca ahayd baa Ilaahay deedifeeyey, markaasuu sujuud la dhici jiray. Marka halkaa waxaa ka muuqata way jirtaa sujuudu shukr, laakiin salaatu shukri maaha, salaatu shukri maaha. Nebigu sujuudu shukri buu samayn jiray, sujuuddaa unbuu la dhici jiray. Maa yafcalu, wuxuu samaynaya, wa yaquulu, odhanaya, man axasa, qofka dareema, wajacan fii jasadi, qofka jidhkiisa xanuun ka dareema, muxuu samaynayaa? Muxuu se akhriyayaa? Wuxuu isku darayaa ficil iyo qowl. Haddii jidhkaagii meeli ku damqanayso ama ku bugtay, ku belbelayso, sidanaad ku daweyn. Dawadii baa laga qaadanaya rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay dibiga kuliyaddii wuxuu ka soo takharujay caafimaadka Ilaahay. Markaa bal haddee siduu inoo daweynaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxau ihi: dac yadak, gacantaada qof iyo waxaad saartaa, cala aladii ta'allam, meesha ololaysa, damqanaysa, xanuunaysa, min jasadika, jidhkaaga gacantaad saari. Farta saar mu odhanin. Meelo kaleoo farta la axaadiid kaleoo sheegaysa farta saar way jirtaa, laakiin halkani gacantaad saa u saari. Waqul, waxaad tidhaahdaa, bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, 3 jeer baad ku celin. Waqul, waxaad tidhaahdaa 7 maraat, 7 jeerna waxaad raacinaysa, acuudu billaahi wa qudrati min shari maa ajidu wa uxaadi, acuudu billaahi wa qudrati min shari maa ajidu wa uxaadi. 7 jeer ku celi. Xadiidkuna waa saxiix, Imaamu Muslim baa kitaabkiisa ku soo saaray. Macnaheeduna waxa weeye: acuudu billaah, Ilaahay baan magan galay, wa qudratii iyo awooddiisa, min shari maa shay balaayadiisa, ajidu aan helayo, wa uxaadiru aan ka feejignahay, aan ka cabsanayo. Ajidu waa waxa aan dareemayo ee xanuuna balaayadiisa, iyo waxaan aan la bukeen la belbelayo ee uxaadir aan ka feejignahay, kaa sharkiisa Ilaahay baan ka magangalay. Marka ajiduna waa aan dareemayo, xanuunkaa dareemayo, uxaadiru xadarkuna dee waa feejignaantii. Waxaanaan ka feejiganahay ee aan la seexan la ahay ama aan dareemayo dhibkiisa iyo damqashadiisa, Ilaahay baan ka magan galay. Ilaahayna wuu kaa xayoobin biidn illaahi tacaala, ila Ilaahay awooddiisii baad magan gashay. Markaa bisinkoo 3 jeer ku celisiiya, intaasood akhrida iyaga adigoo gacanta ku naba. Kuwa yarar hadday ofta seexan waayaan ku nab, adiga haddii shaqiiqata ku qabato ku nab, haddii meel kale ku xanuunaysa halkaa saas u qabo ku akhri. Ee kiniinkay dhibun baynu inana leenay. Waar digtor halkan ay damqanaysee bal ka warran, bal horta ducada ku dadaal adigoo dawadaada kale iska wada, dikrigan yaa laga dulboodi. Ducaau man khashiya, qofka ka cabsadaa muxuu ku ducaysan? An yusiiba shay-an bicayni, inuu ishiisa shay ku mudo. Qofka ka baqa ee is idhaahda wallaahi kan sidaad u eegaysa waabaad cawri, ee cawrida ka baqa, muxuu ishiisaa ku hakinayaa? Ilaa way kaa siiban kartaa, way kaa muruxsanaysaa, leeb baa kaa siiban kare, gantaal isha ka boodayaa kaa siiban kare. Haddaad taa ka yaabyaabto sidaad carruurtaada u eegaysa, sidaad u jecesha, ama reerkaaga ama dharkaaga ama daarahaaga ama dadka waxooda, ayaad tidhi waryaadhe waa sidaad la cajabtay, markaasaad tidhi way kaa muruxsan, bal tan akhri had dadka ka joojisis waxaageed. Idaa ra'aa axadukum min akhiih, markuu midkiin ka arka walaalkii, aw min nafsihi, ama naftiisa, ama dad baad ka aragtay walaalaha ee muslimiinta, ama naftaada waxaad ka aragtay, aw maalihi, ama maalkiisiibaa wuxuu ku arkay, maa yucjibuhu, wax ka farxiya, la yaabo, naftiisu ay la dhacdo, ayuu qofkii saa arkay, falyadcu lahu bilbaraka, barakaha ugu duceeyey. Fa ina alcayna xaq, ishu way jirtaaye. Fa ina alcayna xaq, ishu waa xaq.
Hadduu shay qadarka ka dheeraynayo, waxaa ka muruxsan lahayd isha buu nebigu iyo cawrida, laakiin wax qadarka Ilaahay ka baxayaan jira. Marka ishu way jirtaa, saasay u dhaqso badan tahay, way kaa muruxsan kartaa adoon filayninba. Marka maa shaa Allah, tabaaraka Allah, baaraka allaahu fiih, erayadaasaad markaa barakaha ugu duceeyey. Falyadcu lahu bilbaraka. Nin baa arkay waktigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin maydhanaya, markaasuu yihi maasha Allah. Markaa mu odhanini, wallaahi maanta waa la yaab buuri, waa ninka jidhkiisu cadda ah. Kii buu eegayey markaa, kii maydhanayey marada dhigtay ayuu markaa jidhkiisii la yaabayoo uu eegayoo ninku jidh caddaa buu. In yar kadibba xumad baa la geliyayoo koomuu galayba, ilan leeb buu qabadsiiyey, waa kaa suuxay miskiinkii. Nebigaa loo soo sheego le ninkii hebel waa dirgan la'ya, miyay cid isarkeenoo faalladiiba markiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam haayo hebel baa eegayey bay idhaah markii uu dee maydhanayay, labadoodiiba waa la cayibay. Kolkaasuu yihi muxuu midkiin midka walaalkii u dilayaa ee dilkiisa ugu badrheedhayaa? Marka uu arko waxa jabgeliyey dee barakaha ugu duceeyey. Marka had iyo jeer la idin idhaa jidhka soo maydhana, dee maydha. Markaa waa loo maydhayoo kadibna biyii baa lagu shubayoo fujaankiina dabadiisaa lagu afgembiyey, waa kii dhaqaajiyey markiiba warankii baa laga jaray. Ilaa wixii kan ka dhacay unbaa haddana lagu celiyey un. Maa yuqaalu cinda alfazac, marka la argagaxo waxaa la odhanaya laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, waylun lilcarab min sharin qad iqtarab, maada unzila alleyla min albalaa, calaa macna alxadiid. Nebigu isagoo ashahaadanayuu soo baxo, wuxu uhi war caaw maxaa balaayo soo degay? Carab balaayaa ku soo jahaysatay, balaayooyin baa soo dega oo Ilaahay uu soo daadiyey. Laa ilaaha ila Allah. Waxyaaba aafaad iyo fitnooyin gadaal dhici doona aakhiru zamaankaa loo sii nuuriyey nebigaoo markaasuu ka ashahaatay. Wixii aad markaa la yaabteed ka argagaxda ka ashahaado. Maa yaquulu cinda adabxi aw innaxr, gowraca ama dhuundhowga. Dabxiguna waa xoolaha qaar baa la gowracaa, geel, lo'da iyo ariga iyo geelana naxri baa lagu sameeyaa, dhuuntaa laga dalooliyaa oo halkaasaa laga jaraa hunguriyaashiisa iyo biyo buuflaa. Markaa kolkaad wax gowracaysa ama wax dhuundhabaysa sidanaad odhanoo dikrigana mashruuca, bismi illaahi wallaahu akbar, allaahuma minka walak, allaahuma taqabal minii, dhexdaasaa la akhriyaya. Bismi illaah wallaahu akbar. Ilahay bisinkiisaad ku gowracaysaa, ilaaha weyn. Allaahuma mink, xaggaagay ka timi nicmadani, xoolahan adaana siiyey, walaka adiga daraaddaa baanu ku gowracaynaa. Allaahuma taqabal minii, ilaahu gowracayga aqbal. Saasaynu ku ducaysanaynaa. Maa yaquulu liraddi kaydi maradati shayaaiin, maa yaquulu waa wuxuu qofku odhanayo, liraddi si uu markaa u difaaco, kaydi maradati shayaaiin, shayaadiinta kuwooda madaxa adag shirqoolkooda si uu qofku u riixo oo u deedifeeyo, dikrigu odhanayaa la sheegi. Shayaadiin iyo cafaariid iyo abaaliis haddaad ka yaro baqdo shirqoolkooda, intanuun akhri maba badne, way barakaysantay. Acuudu bikalimaati illaahi taammaat alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajir. Allatii kelmadaha dhammayska tiran baan magan galoo Ilaahay leeyahay, laa yujaawizuhunna aanu dhaafaynin barun walaa faajirun, barun mid wanaagsan, walaa faajirun iyo mid Ilaahay ka fogaaday, midna kelmadahan ma soo dhaafi karo. Min shari maa khalaqa, wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan sharkiisaan ka magan galay. Wa bara'a wadara'a waa isku macno, khalaqa un weeye, khalaqa, bara'a, dara'a waa wixii uu abuuray saddexduba. Wa min shari maa yanzilu min asamaa, waxaa samada ka soo degaya sharkiisaan Ilaahay ka magan galay. Wa min shari maa yacruju fiihaa, samada waxa fuulaya sharkiisaan Ilaahay ka magan galay. Wa min shari maa dara'a fi lard, waxa Ilaahay uu dhulka ku faafiyey sharkiisaan Ilaahay ka magan galay. Wa min shari maa yakhruju minhaa, dhulka waxa ka soo baxaya sharkiisaan Ilaahay ka magan galay. Wa min shari fitani alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinta fitnooyinka dhexdhaca sharkoodaan Ilaahay ka magan galay. Balaayooyinka habeen iyo maalin uun dhexdhacaya sharkoodaan Ilaahay ka magan galay. Marka wakhtigii alazmina waalamkina waa aafaat, tacawadta billaah min aafaati alasminati waalamkina. Ilaahay waxaad ka magan gashay balaayooyinka dalalku ay leeyihiin iyo balaayooyinka wakhtiyaashu ay leeyihiin. Wa min shari kulli daariqin, mid kasta oo guuro gala balaayadiisaan Ilaahay ka magan galay.
Ilaa wax badanoo soo guuro galo habeenka madowgiisa soo eegta ayaa jira. Wa min shari ghaasiqin idaa waqaba, ilaa daariqan ku guuro gelaya mooyaane, kaasoo yadruqu la guuro gelaya bikhayrin, wax wanaagsan. Yaa raxmaanu, ilaaha raxmaanka ahow, wixii khayr isagu la guuro gelaya isaga kaamaan magan geline, ilaahay ii soo dhoweey. Waxaan ilaahay ka magan gelayaa waa wixii shar la guuro gelaya. Markaa Axmed baa wariyey, sanad saxiixa buu ku wariyey. Ibnu Sana laftiisu sanadkiisa isna waa wariyey dheh. Arnaud, Shucayb Arnaud, isaguna waxa uu markuu takhriijinayay ku tilmaamay inuu sanadkiisu saxiix yahay. Markaa halkaasay gaadhsiiyeen culimadaas. Alistikfaaru watawba, ilan dembiilayaal baynu nahaaye oo dembiga inaga dhacaa waa badan yahe, mar walba waxaynu badinaynaa inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanay iyo tawba. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau idhi: wallaahi baan ku dhaartaye, innii la astakfiru allah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistay, wa atuubu ilayhi, isagaan u noqdaayoon u laabtaa, fi lyowmi, maalintii, akara in ka badan, min 70 mara, 70 jeer. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kii hore iyo kii dambe waa laga dhaafay. Intuu dhaartay ayaa wuxuu leeyahy: dadiyow, anigu maalintii 70 jeer in ka badan ayaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistay. Wa qaala sala allahu calayh wasalam: yaa ayuha annaas, dadow buu leeyahy, dadkii o dhan buu u yeedhaya, gaal iyo islaam mid waliba towbadda wuu baahan yahy. Tuubuu ila Allah, Ilaahay u noqda, tuubuu ila Allah, fa innii atuubu fi lyowmi, maalintii waxaan u noqdaa, ilayhi, Ilaahay waxaan u laabtaa oon u noqdaa, 100 mara, 100 jeer. 100 jeer waa maalintii, waa wardiga, wardigan istikfaarta ha ilaawi. Quruur baa ku dhaca qofka had iyo jeer istikfaarta ilaa waa wuu isqanciyey inaanu dembiba lahayn buu isku qanciyey, ama dembigeenna inala yar. Haddaynu istikfaarta afka ka dayno, ama waynu isqancinay inaynu waxa waaweynoo camala hayno, ama dembigeenna aynala yar. Laakiin intuu qofku culayska dembigiisa dareemaya, istikfaartu badinaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, mar kale nebigu waxau yidhi: man qaala, qofka yidhaha, astakfiru allaha alcadiim, Ilaahii weynaa baan dembi dhaaf weydiisanaya, aladii laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ilaahaanu jirin isaga mooyaane, alxayu, noloshiisu daa'imka ahaydeen dhimanayn, alqayuumu, heeganka ahaa een hurdo qabanaynin, wa atuubu ilayhi, waan u toobad keenayaa. Qofka intaa yidhaahda, gafara allaahu lahu, Ilaahay wuu u dhaafaa wuxuu dembi galay, wa in kaana, haba noqdo, fara, mid firdhaday oo baxsaday, min azaxf, dagaalkii muslimiintu gaalada ay kula jireenba ha ka cararo. Ilaan kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn waxaa ka mid ahaa maalinta gaalada iyo islaamku ishayaan qofku inuu safka hayn waayo oo uu firdhado, cararo, safkii muslimiinta ka cararo. Xataa kabiiradaa iyo dembigaa weynba ha ku dhacee buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa laga dhaafayaa wixii uu gef galay qofkaas. Xadiidkaasina waa saxiix wey. Wa qaala nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu rabbu min alcabd, goorta Ilaahay addoonka ugu dhow yahay, fii jawfi alleyli alaakhir, waa habeenka gelinkiisa dambe, habeenka gelinkiisa dambe, habeenka dhexdiisa qaybta dambe ah, waa saddex meelooda min 4 saacadood ee afarta dambe. Fain istadacta, qof yow haddaad karto, an takuuna, inaad noqoto, inaad ka mid noqoto, qof yahow haddaad kari karto, miman yadkuru llaha, cidda Ilaahay xusaysa ee u daakiraysa digriga wadda, fii tilka saaca, saacaddaa iyada ah haddaad Ilaahay xusi karto, fa kun, qofkaa noqo. Inaad Ilaahay xagga hore ka xusto habeenkii waxaa ka fiican inaad xagga dambe ka xusto. Marka habeenkii goor hore iska seexo si aad qaybta dambe u kici karto. Haddii shantoo rubclo la adaamo, afarta iska kacamo, saddexdiiyo barhka, saacad ka hor un salaada subax. Marka salaadna waad ka gaadhsiin, dikriganna waad ka gaadhsiin, istikfaartii iyo ducadiina waad ka gaadhsiin. Taasi laakiin dee waxay kuu sahlan tahay habeenkii haddaanad soo jeed badan samayninoo xagga hore aad ka seexato, sagaalkiiyo barhka, 10-ka meelaha. Hadduu dee qofku haylo uu qaylo abumarqaan uu yahayna, dee salaadba waxaad sheegaysaa jawfuleyl iyo habeenka dhexdiisa salaaddii subaxbaaba khalaas ayaaba khatar ku jirtaba. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi, marka uu addoonku Ilaahiisa ugu dhow yahay, Ee ducadiisa deg deg loo aqbalayaa waxa weeye wahuwa saajid, waa markuu sujuudsan yahay. Faakhiru ducaa, ducada badiya, ducada badiya. Markaa sujuudda had iyo jeer yaan laga degdegina, xoogaa ducaha la siiya, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Inta kalena ducee, duca ka gaadhsii meel kolba meeshii kugu daran. Dabcan luqa alcarabiya baana lagu ducaysanaya. Maba aqaano haddaad tidhaahdo dee baro, wax badan oo kale waad baran karaysaaye. Haddii imika lagu idhaahdo oo midiku idhaahdo bal abtirso, ood yaro nacnaclayso ama wax isku yaro daadiso, khajilaad baad dareemaysa. Wallaahi waa inaan barta abtirsimadayda baad odhanaysa, oo maanta baan fashilmaybe. Bal ka warran haddaad sujuuddii ducadii sujuudda garan weyday, bal ka warran aakhirana abtirse lagu odhan maaye, dee wuxuuna lagu weydiinayaa diin iyo dikri ayuunbaa lagu weydiinaya. Marka wixii aad ku dadaasho diin iyo dunyaba in yar buu insaan ku bartaa. Oday kasta, islaan kasta adee wixii uu maanta islaa labada kelmadood islaa xafid, khalaas. Haddii la idhaa 2 shilin ama 2 gini ama $2 baad suuqa ka soolaysaa, kalah wuu tukubayaa. Horay bay ka ruqaansanaysaa islaantu, ikiciyaay bay odhanaysaa. Laba kelmadood baynu leenahay, haddaba baro laba kelmadood oo kale, laba kelmadood oo kale. 200 oo maalmood dee misay baran kartaa kelmadood? 400 oo kelmadood bay xafidi kartaa. Waa markaad shayga abateedu haysee doonaysa. Ducada badiya sujuudda, luga alcarabiya baana lagu ducaysa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: innahu arrinku wuxuu yahay la yuqaanu calaa qalbi, qalbigayga la daboolaa, sahwiyo ilow baa ku dhaca, dikrigii sidii aan ku ahaabaan ayaan ka yara duwanaadaa. Wa innii la astakfiru allah, anigu markaasaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, fi lyawmi 100 mara, 100 jeer baan Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dembi ku tiriyey inuu mararka qaarkood dikri la'aan ku dhacaba. Inagu inaynaan daakiriin noqonin waa iska caadi bay noota, inaana dikriba samayna caadi bay ku tahy. Laakiin rasuulku wuxuu leeyahay mararka qaarkood baa daboolay fuulaa, kolkaasaan dikrigii ilaawaa, kolkaasaana dikrigii Ilaahay intii aan la iman laa la imanin. Taasuu dembi u arkayaa, markaasuu istikfaar Ilaahay ka weydiisanaya. Marka la yuqaa aw wayuqshaa calaa qalbi, qalbigaygaa la daboolaa oo sahwi iyo ilow baa ku dhaca. Ereygu waa erey yaro luqa ah oo rakiika. Afdal الtasbiixi waltaxmiidi waltahliili waltakbiir, waa tasbiixta u wanaagsan, xamdika u wanaagsan, tawxiidka u wanaagsan, takbiir iyo Allahu akbarka u wanaagsan ayuu nabigu inoo laqimaya calayhi salaatu wasalaam. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: man qaala, qofka idhahda subxaana allahi wabixamdi, subxaana allahi wabixamdi, subxaana allahi wabixamdi, taasuu wardiyey, fii yowmin 100 mara, 100 jeer ubaad ku celisay, 100 jeer ayuunbaad ku celisay. Xudat canhu, may xudat waxaa la ridaa khataayaahu, gafafkiisaa daadanaya, waa laga safaynaya, iskiisadii Ilaahay baa la marinaya. Walow kaanat haba noqoto mila zabad albaxr, badda xumbadeeda haba la egaato, badweyn afarta jiha ka xumbaynaysa oo xumbadu dusheeda duulayso, xumbadeedu waa intii aad bay u badanta. Intaa in lagaba haddii dembigaagu ahaa waa lagaa daahirin oo waa lagaa salabayn doonaa. Markaa sidaasunbaad ku badinaysa, subxaana allahi wabixamdi, subxaana allahi wabixamdi, subxaana allahi wabixamdi. Kuwa kalena waa kuwan soo socda. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi, waa wardi kii u qaalisanaabaa laynoo laqimaya, kaasaynu jaxaasanaynaa oo aynu adkaysanaynaa, qalbiga aad ku xidhanaysa. Man qaala, qofka idhaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, 10 miraar, 10 jeer. Dikrigaasi imse jeer buu inagu soo noqday? Aad bay u badanta, meelo fara badan buu kuu geli karaya. Kaana wuxuu noqonayaa kaman actaqa, qof xoreeyey, arbacata anfus, afar nafood oo addoommo ahaa qof xoreeyey oo kaluu ka dhigan yihi. Addoommuhuna kala qaalisane waa addoommo xaggee ka soo jeeda? Min waladi Ismaaciil, Nebi Ismaaciil carruurtiisiiah. Nebi Ismaaciil dad ku abtirsanayo addoommo afara qof xoreeyey ayoo kale ayuu ka dhigan yahay. Kaana kaman actaqa arbacata anfusin min waladi Ismaaciil. Xadiidkaasina waa saxiixaynku ku sugan yahay. Markaa tee waa wardigaasu, waaba taa laguu sheegayba.
Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu tilmaamayaa oo uuna leeyahay bal erayadan ee qaaliga: kalimataani khafiifataani cala allisaani, haqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana allahi wa bixamdi, subxaana allahi alcadiim. Waa kitaabka Imaamu Albukhaari saxiixiisa kusoo khatimo wey. Rag kaga dayo, rag mu'alifiin oo kale oo kaga daydayna way jiraan. Isagu Muslim waxa uu kusoo khatimaya haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbi, tafsiirka aayaadka. Kelimataani khafiifataani buu nebigu yiri, laba kelmadoodoo fudfudud, cala lisaani carabkay ku fududi, haddaad istidhaahdo dheh culays kuguma leh. Haqiilataani fi lmiisaan, miisaankana ku culus, maalintaynu culays u baahannay khayr leh. Xabiibataani ila araxmaan, ilaaha raxmaanka anaa uu jecel yahay. Saddexdaa sifay labadaa kelmadood isku darmadeen. Waad anqaltaagaysa, waxaad leedahay tolo labadaa kelmadood carabka ku fudud, miisaanka ku culus, Ilaahay uu jecel yahay, tolo maxay? Waaba intanba, subxaana allahi wa bixamdi. Ilaahay baa xumaan ka hufan, mahaddiisiina waan ku daray. Subxaana allaahi alcadiim, Ilaahii weynaabaa wanaag iyo ammaan leh iyo tansiih, xumaan ka hufan. Waa intaasubaad ku wardiy. Marka awraaddii baa laguu sheegaya qaaliga ah. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau ihi: laan aquula inaan idhaahdo subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. Waaba inta dee qof waliba waa garan karaya. Haddaad muslimiinta tidhaa intaa dheh, qof waliba waa garan karaya sida badan, naadiran dad yar mooye inta badan waa kari karaya. Subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar, intaa inaan idhaahda buu nebigu yihi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiga miyaad ka fadli badantay, miyaad gaadhaysaa, miyaad ka agdhowda inaan anigu intaa idhaahda buu, axabu ilaya waxa aan ka jecelay mimaa dalacat calayhi shams, qoraxdu waxay u soo baxdo ee dad iyo dunye leh. Waxalla waxaa caalamka yalle dad iyo dunye leh, qoraxdu ay u soo baxayso, anigu waxaan ka xiisaynaya on ka jecelay inaan intaa akhriya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaynu markaa ku dhololayno, aynu ku wardiyayno wax kale. Maxaa la yidhi? Muxuu yidhi? Qiila waqaaladii, wakariha lakum qiila waqaala wa kahrata su'aali wa idaacata almaali wa mancan wahaati. Ilaahay arrimo dhowruu idiin nacay. Kariha lakum cuquuqa alummahaat wa wa'na albanaat, inaa dumarka ku duushaan, hooyooyinka iyo hablaha, oo xumaan iyo dil ula badheedhaan. Wuxuu idiin karhay qiila waqaala. Qiila waxa la yidhi, qaala wuxuu yidhi, labadoodana isku celi. Qiila waxa la yidhi, qaala wuxuu yidhi, bal labadii isu gee. Wuxuu yidhi baa la yidhi, wuxuu yidhi baa la yidhi, taasunbay markaa noqonaysaa marka la isku sii darbiyo, la isku sii dhufto, waxay markaa la mid noqotay waxba la'aan dee. Ilaahay taasuu idiin karahaystay. Bal intaynu taa tasbiix ka dhigannay, nebigu sidaanuu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala markaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, eeg jannadu haanta gadaankeeday saarantahay, waa laga soo qaadan kari laayay, miiskay kuu saarantay, miftaaxeedu miiskuu kuu saaran yahay, laakiin waxaa nacasnimaadda inaad qaadanba kari weydaba. Ayacjizu axadukum buu markaa nebigu, midkiin miyuu ka daalayaa? Ilaa wuu yaqaanaa dadkan inay daallan yihiin, qalbigay ka wada daalan yihiin oo bool buu ka saaray kii Ibliis la odhan jiray inkaarta qabay. Markaa nebigu ina dhiirinaya, wuxuu uhi: ayacjizu axadukum, midkiin miyuu ka daalayaa an yaksiba kulla yawmin 1000 xasana, maalin walba 1000 xasanaad inuu soo kasbado, 1000 ajri intuu soo qaato inuu akownkiisa ku cabbeeyo ku rito, midkiin miyuu ka daalayaa? Fasa'ala saa'ilun min julasaa'ih, fasa'ala waxa weydiiyey rasuulka saa'ilun mid weydiiyey oo min julasaa'ihi, dadkii la fadhiyay asxaabta ahaa nin ka midabaa u badheedho, wuxuu yidhi: kayfa yaksibu axadunaa 1000 xasana, oo midkaya sideebuu 1000 ajri u soo kasban karaa maalinta, 1000 xasana iyo 1000 wanaag sideebuu mid naga midii usoo kasban karaa? Qaala markaa nebigu wuxuu uhi: yusabbixu 100 tasbiixa, 100 jeer buu subxaana allahi odhanaya. Fa yuktabu lahu waxaa loo qorayaa 1000 xasana, 1000 wanaag, 1000 xasano ayaa loo qorayaa. Aw yuxadu canhu, ama waxaa laga ridayaa 1000 khatii'a, 1000 gaf ayaa laga ridaya. Akownkii sharkuna wuu sii casaanaya, kii khayrkuna wuu sii cagaarnaanaya. Waaba intaynu u baahan nahayba.
Markaa labadaa kolka la isu geeyana miisaankii wanaagsanaa wanaagguna wuu buuxsamayaa, kii kalena wuu madhnaanaya. Waa laba qofoo isbarbar jooga oo midna waxaanuu gurayaa oo sidanuu khayrka u cabbaynaya, midna intiisiibuu faaruqinaya oo foostada inta yar uu ku shubay wuu dabada ka daloolinaya kolba, oo dubayaal la dhacaya si ay u diiqdiiqanto. Haddaad xasanaad samayso ood xumaan ka dayn weydo way dumayaa waxaagu. Haddaynu salaado iyo sadaqa iyo soon iyo wadno oynu ummadda Ilaahay nabadgelin weynaynu dad mufsidiin oo shar uun wada iyo xan iyo dembi iyo namiimiyanimo iyo balaayo uun noqono, dee wixii hore aad baabiinaysa. Markaa tasbiixdaasuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam 100 mara. Eeg hadda waa tasbiix 100 jeer, 100 jeer intanuun isku tirsa. Marka waa nicmadaa la isku dhuuqayo une ee isku cunka ah. Man qaala qofka idhaahda subxaana Allahi alcadiimi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiimi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiimi wabixamdi, qurisat lahu waxaa loo tallaalaa nakhlatun fi ljanna. Hal geed baa looga tallaalayaa jannada, mid kalaa loo beeraya, mid kalaa loo beeraya, mid kalaa loo beeraya. Waaba laga yaabaa inuu dhaa timirta armaan ka qaraaraa ama biyo aan ku caba ay u baahataa. Ko waaya nakhiishani dee waa nakhiil ka duwanta halkaas, tan la mid maaha, way kala duwayn, magacuun baa isku mid ah. Marka qofkani jannuu beeraya, jannada Ilaahay baa dhirteedii wadaad beeraysaa, dikrigana lagu beeraa sida xadiidkan soo socdaaba uu tilmaami doono. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau ihi isagoo asxaabtii iyo ummadda tilmaamaya, yaa Cabdallaahi bna Qays, asxaabigaas uu yeedha, Cabdilaahi ow, alaa adulluka ma ku tusiyaa buuli calaa kanzin min kunuusi iljanna, kayd ka mida kaydadka jannada. Haddii imika lagu idhaahdo ma ku tusiyaa baan weyn oo qofka u dhaca busaaraddu ka hadhayso, dhiisha faqriga uu tuurayo, mid waliba laabtuu hore soo ruqaansan lahaa, wuxuu odhan lahaa alla aniga aranaa tolku ah oo qariibku ah, aniga iga dhig, kaa tusinaysa baanka aniga iga dhig. Marka nebigu waxa uu leeyahy ma ku tusiyaa kaydadka u waaweyn jannada, kayd weyn oo jannada ah ma ku tusiyaa? Qof kastoo muslima ula hadlaya rasuulku sala allahu alayh wasalam, ninkan asxaabiga ha ku halqabsado. Faqultu balaa yaa rasuula Allah. Lamay fududayn asxaabta in la idhaha janno wax lagu helaya iyo janno wax ku jira ayaa lagu ballan qaadaya, lamay fududayn ama lagu tilmaamaya. Qaala nebigu wuxu uhi qul waxaa tidhaah laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kolba kayd baad furanaysa, qasnaduun baad kolba mid soo faqaysa, wax waliba way ku jiraan dee dahab iyo lacag iyo lulu iyo marjaan iyo wax khayr oo dhan baa ku jira dee qasnadaha jannada. Marka laa xawla walaa quwata ilaa billaah, mar balaaya dhacduun baynu inagu nidhahnaa sidii innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun oo kale baynu isticmaalnaa. Maruu qofku madaxa isqabtun buu odhanaya laa xawla walaa quwata ilaa billah, laakiin waa dikri caadi oo jannada lagu beerayo oo kaydkii jannada ah. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamed waxa uu leeyahy axabu lkalaami ila Allahi arbac, afar eray buu Ilaahay ugu jecel yahay. Waa xadiid Muslim ku sugan. Afar kelmadood buu Ilahay ugu jecel yahay. Bal qoro: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Laa yaduruka, kuma dhibayo oo dhib kuguma leh, biayihinna bada'ta, taad ku bilowdo, biayihinna toodii bada'ta aad ku bilowdo. Waad kala qallibi kartaa, tawxiidkaad horraysiin kartaa, tasbiixda, takbiirta, taa doonta ka bilow, dhankaa doonta kaga kaalay, afartanun ha ka qadin. Ilaahay kuwaas uu jeceliyay. Waxa weeye subxaana Allah, Ilaahay wax ceeba iyo waxaanu qalmin oo dhan wuu ka fog yahay, wuu ka nasahan yahay, waa ka hufan yahay. Mahad oo dhan isagaa leh, xataa mahadda makhluuqu leeya isagaa leh. Makhluuq wanaagsan oo la mahadiyey haddaad aragto oo aad mahadiso, mahaddiisu Ilaahay bay u noqotay. Kullu alxamdi haabitun lilaahi tacaala. Waayo makhluuqanaad mahadisay sidan wanaagsaneed u mahadisay yaa u abuuray? Dee Ilaahay baa u abuuray. Haddaad iminka alaab halkaa taalla ammaanto, kambanigaa ammaanan dee soo sameeyey. Haddaad caydana dee kambanigii ayaad cayday. Markaa mahad kastaaba Ilaahay bay u noqotay. Laa ilaaha ila Allah, Ilahay baad ku ururisay ilaahnimadii uu xaq u lahaa. In badan baa insaanka Ilaahay ilaahnimadiisa wax kale ku lifaaqay. Wallaahu akbar, cid walba Ilaahay baa ka weyn. Wixii weyni sheegtaba aniga qalbigayga waxa weyn arkaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala, wixii kaleba halkaasaad iska dhigto.
Jaa acraabiyun ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nin reer miyiah ayaa Nebi Maxamed uu yimi yowm min alayaam. Faqaala markaa wuxuu ihi: callimnii kalaaman aquulu. Nebi Maxamedoo ibar hadal aan idhaahdo, wardi ii sheeg wey, wardigii aan ku wardii lahaa bal isiiyo ii sheeg. Qaala markaa nebigu wuxuu uhi: qul laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, subxaana allahi rabbi alcaalamiin, laa xawla walaa quwata ila billahi alxakiim, laa xawla walaa quwata ila billahi alcasiiz alxakiim. Ninka reer miyigaa markuu nebigu intaa u sheegay, nintee wuxuu ahaa af carabiga aad ku qabowsado dee yaqaana, raggii hadal cunka ahaa wey. Qaala markaasaa qaala wuxuu ihi: fa haaulaa'i ereyadaas lirabbi, ilaahaygaalo intani ammaan ay u tahay, famaa lii, aniguna maxaan leeyahay? Dee intani waa ammaantii Ilaahay, ducadaydii meeday? Ilan Ilaahay unbaa la ammaano xuquuqdiisii loo sugaye. Famaa lii, aniguna maxaan leeyahay dee aan ku ducaysta? Nebigu markaa ma deedifaynina, midhkiisan garb u ark oo Ilaahay marka la ammaano waa la baryaa. Qul waxaad tidhaha buu nebigu uhi: allaahumma kfir lii warxamnii wahdinii warsuqnii. Intaa ku ducayso. Allaahuma kfir lii, ilaahw dembiga ii dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wahdinii ii hanuuni, warsuqnii ii arsaaq. Intaasay kugu dhantay adduun iyo aakhiraba waxaad u baahnayd, intaasay kugu dhammaatay diin iyo duunyaba. Khalaas, dheragti naxariistii Ilaahayna waad ka dheragtay, waxaad ka dheragtay arsaaqadiisii xalaashahay. Haye, waxbaba maad waayinba. Intii ninkaas nebigu saasuu ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaana Muslim baa wariyey oo saxiix. Kaana arajulu idaa aslama callamahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam asalaa. Kaana anabiy, Nebi Maxamed waxa uu ahaa, naxariistiiyo nabadgelya korkiisa haata, idaa aslama, kaana arajulu dhe idaa aslama, markuu qofku soo islaamo, callamahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu bari jiray asalaa. Islaam bilaa salaadii ma jiro. Mar alla markaa uu qofku soo islaamo muu odhanayn aan yar baxnaanin, balbaladii iyo baaskii gaalnimadu ha ka hadho, aan soo yar dhowaynayo inaan didin, haddaynu shan salaadood iyo sunnayaalu dhibno armu firdhadaa, barbar iska yar intaad la yar qabsanayso arrimahaasi maya, diin bilaa salaada maya. Markaa salaaduu baraya kii soo islaamay ugu horrayn. Dadka soo islaamayana salaad la'aanteennu in badanoo muslimka ka mida ay bilaa salaad yihiin waxay ku tahay caqabad. Nin baa soo islaamay oo markaasaan kii soo islaamiyey baa yidhi sidan u tuko, masaajkaynu ka bilaabaynaa, maydho, weysaysa, masaajkaynu tegayna, Ramadaan baa la soomaya, haddaad xoola haysa xajka, sekadii, arkaantii buu sheegay. Wuxuu uhi may, anugu kaa faraha badan ma doonaya, islaamkaa culculus ma doonaya, islaamka hebeloo kalaan rabaa. Hebelkuu arkay waa mid jaadwala ahoo soo dhacayay soo dhacayay loon tukanba ashahaadanayana, waniyow kaagani uu adag yahay, aniga kan hebel oo kale waxa intanaad sheegaysaba ma laha buhi. Hebelkan salaad ma tago, soon ma laha, kan ma laha, dee intiisaa yare fudud iigu dhufa buui. Baleeg, wuxuu noqday tusaale xun, namuudajan sayi'a. Markaa in aad noqoto qof caasiya adigoo ashahaadanaya, kiibaad soo islaamayaad caqabad ku tahy, tusaale xun baad. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay munaafiqiinta wuxuu naaraha halka u hooseeye u geeyey, waa tusaale xun oo intay islaameen bay islaamkii ka noqdeen, intay ashahaateen bay dafireen, waxay leeyihin annagaa soo aragnay diintanoo mid la gala maaha. Sidaa daraaddeed baa halka u hooseeya Ilahay naaraha u geeyey, waa tusaale xun. Salaadu barayay qofka soo islaama. Uma amarahu, nebigu wuxuu faray an yadcuwa bi haaulaa'i alkalimaat, erayadan inuu ku ducaystaabuu qofka bari jiray: allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii. Ma badna, xikmadooda iyo sirtooday leeyihin. Allahuma kfir lii, ii dhaaf, ilan dembigeenna inoogu daran, warxamnii, ii naxariis, ilaa naxariista Ilaahay kama maarmayne, wahdinii, i hanuuni, ilaa hallownbaa inoogu daranay, wacaafinii, i caafimaadi, ilaan cudur waxa ugu daran cadaabka Ilaahay iyo dembiga cudur ugu xun, waayo cudurrada kale intay ku dilaan bay kaa hadhaan, laakiin cadaabka iyo cadhada Alle weligeed kaa hadhi mayso. Waa cudurka dhabta ah ee dilaaga ah, waa cadho Alle iyo cadaab, waa joogta isagu. Ilaahw caafimaad, warsuqnii, ilaahw arsaaq.
Xalaashaada igu arsaaq. Macnaa addoonka Ilaahay uu gacanta hoos haystaa oo cid kale ku warwareegi maayo. Intaa dhib saasuu barayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad arkaysaa dikrigu qiimuhu leeyahay. Markii u horreeyey qofku islaamka soo galay ayaa dikrigii looga bilaabaya. Marka casharo la fudaydsan kara maaha. Ina afdala ducaa'i buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ducaa waxa u fadli badan alxamdu lilah, wa afdalu dikri laa ilaaha ila allah. Alxamdu lilah say ducaa u tahay waxa weeye, haddaad Ilaahay u mahadnaqdo dee wuu kordhin. Markaad u mahadnaqdo, lain shakartum la asiidanakum baa jirta, kororsiimaad bilaabaysa. Markanaad mahadnaqayso waa adigoo Ilaahay ow isii leh. Ilaa wuxuu kuu ballan qaaday markaad mahadnaqdo inuu kordhinayo. Haddaad mahadnaqi weydana waad sii qufulaysa, nicmadii baad firdhinaysa. Dikrina waxa u fadli badan laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Markaad socoto, markaad shaqaynayso, wardiga carabka aad ku haynayso weeye. Albaaqiyaat asaalixaat, kuwa baaqiga ah. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbik. Baaqiyaadka hadhaya Ilaahay agtiisa way khayr badan yihiin. Baaqiyaatu saalixaada Qur-aanku uu sheegay, adduunyada waxaan yaallaa maaha baaqi, laakiin waa wax faaniyoo tegaya. Waxyaabaha uu qofku intuu sii dhigto Ilaahay agtiisa u sii oolaya ee waan wanaagsan, nebigu sidanuu ku fasiray, Qur-aankuna sheegay dee: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Xadiidkaasoo Axmed Shaakir uu ku tilmaamay inuu yahay sanadkiisu xasan saxiix baan leeyahay. Albaaqiyaat saalixaat, kelimaadka adkaarta ah ayuu nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Kayfa kaana anabiyu yusabbix? Sidee buu tasbiixsan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waxaan arkay, yacqidu tasbiixa biyamiini, yacqid isagoo guntaya atasbiix, tasbiixda wuxuu ku guntayay biyamiinihi, midigtiisa, macnaha midigtuu ku wardiyayay oo markuu wardiga tirinayo midigta. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Xubnahana waa lagu tirin karaa, anaamilka, asaabicdana way riwaayo uu Abi Daa'uud warinayo saxiixa ayay ku soo aroortay. Haddaad is tidhaahdo malaha xubnahan yaryar kuma tirin kari mayse, waxaad ku tirin doontaa asaabica iyo faraha. Biyamiinihi, midigtiisa buu markaa xadiidku tilmaamaya. Labadaba in lagu tirin kara xadiidka waa ku suganta. Wuu sababeeyey markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: inahuna mas'uulaatun mustandaqaat. Waa la su'aali doonaa buuhi farahan, waana laga hadlin doonaa. Markaa inaad intii khayraad ku tirisay oo dhan ayuunbay sida aaladan agabkan iminka aynu dhaqdhaqaajino, batonnada garaacna u hadhadlo, si ka waadixsan ba iyaguna u hadlaya. Ila Ilaahay baa ku rikoodh gareeyey. Intii tasbiixaad fartan ku tirisay ama xubinta ayuunbay ka soo daynaysaa un iyaduna, tan kalena way ka soo daynaysaa, iftiinkii iyo nuurkiina wuu ka muuqanaya. Markaa inuu qofku tusbax ku tasbiixsado waxa ka fiican faraha. Allahuma ilaa dee adkaartaa faraha badan inuu dee xafidi kari waayo, tiradii ay ka badato un mooyaane, kuwanaa markaa fadli badan sidaa uu nebigu tilmaamaya. Xikmaddii buu nebigu sheego, way kuu markhaati kacayaan xubnahana, way kuu markhaati kacayaan. Waana nuur dikriganiyo, nuurkaasi jidhkaagu ku soo noqonaya. Saasay markaa ku fadli badatay, iyo iyagoo markhaati ku ah, wa shaahidin wa mashhuud, adiguna mashhuud baad, iyaguna waa shaahid. Khalqiga meeshaa maalintaa waxa isu yimi waa markhaatiyo kii lagu markhaatiga awn. Saasuu rasuulku samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Min anwaaci alkhayri waalaadaabi ajaamica. Halkanna waxaa lagu sheegayaa xadiidkani Bukhaari iyo Muslimba waa ku sugan yahay. Waxa weeye uu kusoo khatimay kitaabka waa noocyada khayrka iyo aadaabta gudaha ballaadhan ee la ina barayo, ee rasuulku uu barayo bulshada islaamka oo dhan, da'yartoo keliya maaha, cid walba weeye. Idaa janaxa alleyl, habeenku markuu madoobaado, aw amsaytum, ama gabalku idiin dhaca buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ummadda islaamku la hadlayaa, fakufuu sibyaanakum, carruurtiinna hakiya.
Carruurtiinna yay dabadda u dareerine, marka gabalku dhaco ee uu dam yidhaahdo guriga ku daaya. Fa ina shayaaiina tantashiru xiinaidin, shayaadiintu wakhtigaasay soo dareeraysa. Kala madlac baynu nahay, iyaga habeenkiibu waaguu baryaya, innagana waa maalinta. Marka haddaad maalin oo dhan soo seexato oo habeenkiina madlacaagu yahay markaa gabalku dhaco inaad soo kacdo oo siraadato, dee kuwaasaa isku madlac noqonaysa. Dee inay duruufi jirto ood waashmaan tahay mooyaane. Haddaad dee waashmaan tahay ood habeenkii gaar ku jirta waa xasaba duruuftaas. Laakiin tan kale ee ilaaqdaa baa laga hadlaya, haddii habeen balwadun u siraato waa musiibo. Carruurtiina xidha, shayaadiinta wakhtigaa soo faafta. Fa idaa dahaba saacatun min alleyl, marka wakti habeenka ka midi, saacaddu tii 60-ka daqiiqo ahayd maaha, berigaa lama hayninbe, wakti habeenka ka miday markuu tago ee shaacu madoobaado, fakhalluuhum, ciyaalka sii daaya, debadda way u bixi karaan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wa agliquu alabwaab, albaabadana xidha adigoo bisinka qabanaya. Wadkuruu isma Allah, ilaahay magaciisana xus. Handaraabka qura ha aaminin, bismi illaah israaci handaraabka iyo bisinka kuwada qof. Faina shaydaana laa yaftaxu baaban muqlaqan, albaab la xidhay ma furo shaydaanku. Ficlanna bisinkii lagu xidhay dee ilaa waa kan labadu isu barkiyey nebigu, bisinkii iyo xidhiddii buu israaciyey. Marka albaabkan aanu furi karaynin waa kaa khaaskee lasoo sheegay. Wa awkuu, waxa aa xidhaan, qirabakum, qarbadyadiinna. Qarbadka oliga sibraarka waa bahalkan xoolaha maqaarka haragga laga saarae ee markaa dee caanaha iyo biyaha iyo subaga iyo berigii hore lagu shuban jiray. Marka qarbadkiina waad xidhaysa. Arrin caafimaad iyo arrin nadaafadeed iyo arrin cibaado intaba way tahy. Weelkiina xidh weeye. Wadkuru isma Allah, ilaahay magaciisana xus. Marka haddaynaan sibraar haysanin, dee sibraar inoo doona odhan mayna, moogta sibraar aynu xidhno inoo doona odhan mayna. Waxa ka sibraaran weelka aynu haysano dee wiciyadda iyo weelka uu inoogu jiro sharaabka iyo cunadu, kaasunbaa inoo sibraara dee. Kaasaad daboolka saaraysaa, markaasaad saaraysaa bisinkiina ku xidhaysa. Wakhamiruu, daboola buu nebigu uhi, aaniyatakum, weelkiina, wadkuru isma Allah, ilaahay magaciisa. Waana carruurta, dumarka, hablaha shaqaynaya, mid walba la baraa. Ilaa haddii iyagaa ku adeegaye weelkii kitchenka ku yaalla ama madbaxa ama meelahan cunnada, iyagii baa daboolaya. Hadday dee ku nabaan bilaabisi, dee wuu ka ridan. Markaa u sheeg si ay kugu daboolaan. Walow an tacruduu, aasaarteenba, calayhaa, weelka dushiisa, shay-an. Haddaad wax kala weyda, qalin sidaa u saar, qori sidaa u saar, wax yaroo sidaa u gudban, wax adugu aada leedahay uun oo macalbisina. Wa adfi'uu masaabiixakum, faynuusyadiinnana baktiya, nalkana baktiy. Waa laga yaabaa inuu shoorhgalo, dabeetana kuu qarxo, reero dhan baa ku gubta dee. Marka isaga laftiisa kol haddii aanad soo jeedin oo wixii markaa meeshii dabqabsada aanad baktiin karaynin, insaan daciifa baa tahaye, iska baktii kaana. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ummadda u soo joogay iyada oo jiirka bahalka la idhaahdaa uu xaafaddan gubay. Jiirku waa xaasid, qolaa dabkii ka seexday, markaa qori unbuu dabada qabsado, uu soo jiiday, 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 yacayguu geliyey. Markaa yacaygama taqaanaa? Halkan dee cawska iyo hiisha iyo ay geliyaan dumarku ee u hooseeya aqalka, halkaasoo marna laga laydhsado daaqada reermihii baa la idhaa. Tiibuu ku qabtay, bul, reerkii waa ku gubtay aqalkii. Ka waran iminkana dee aqalkii intuu siliiga dhex galo ayuu rifayaa waayirkii, wuxuu ka qaadayaa caaggan ku duubane sare, dabeedna labadii waayir baa istaabanaya. Intuu dhex carraabay labadii waayir istaabanayaan, gurigiisaa ku gubanaya. Baalku waa nuxuus weeye. Marka sidaa xikmaddan uu nebigu leeyahy, wa adfi'uu masaabiixakum, nalkiina iyo dabkiinana iska baktiya. Waa saas weeye, waa nabadgelyadii, waa ka hortagii balaayooyinka, balaayadii shaydaanka, balaayadii xayawaanka, balaayadii farsamo xumada, waxoo dhan baa laga hortagay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda wax walba uu ahaa, waa aabbihii ummadda, dhinac walba uu ka tilmaamay, arrintii aadaabta, arrintii akhlaaqiyaadka, arrintii caafimaadka, Arrintii gaarinimada, arrintii gobonnimada, intanood yeeli weydaa waa basarinimo. Dumarku maynu iska caynaaye. Haddaad adigu intan yeeli weydo ood nin tahay, dee basari kaa weyni ma jirto, adiga ayaa u oday basari baad noqonaysa. Marka intanaa la isku hagaajinayaa, sidaasaa sharcigeennu u hagaajiyey, wax walbana loo tiiriyey. Ilaahayna ha inagu anfaco. Dariska kitaabka kalumaynu bilaaba insha Allah habeenka dambe. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.